Waa fiidnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shariif Sheekh Axmed oo muddo ka badan 2 isbuuc ku sugnaa dalka Suudaan ayaa waxa uu sugayay kulan uu la qaadan lahaa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaadada dalka Suudaan, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Sheekh Shariif ayaa ilaa iyo hadda jawaab aan laga siinin, inkastoo dad ku dhow ay sheegeen in kulanka laga yaabo inuu dhaco asbuuca soo socda. Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa markii hore ku tagay dalka Suudaan magac jaamacad, laakiin wax shir jaamacadeed ah uu ka qayb galay ilaa iyo hadda ma jirto. Waxa uuna ku xabisan yahay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Khartuum. Qorshaha kulanka ayaa waxaa soo abaabulay kana shaqeeyey sareeye guuta Maxamed Cali Bariise oo horey u ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin muddo laga joogo 8 bilood shaqada laga ceeriyey. Waxaa sidoo kale sheegtay in qayb weyn uu ku lahaa safarkaasi nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Shoole oo horey u ahaan jiray agaasime ku-xigeenka xafiiska madaxweyne Farmaajo. Safarka Shariif Sheekh Axmed ayaa ujeedadiisu ahayd inuu Jenaraal Xamdaan uu lacag soo siiyo amaba uu lacag uga qaado ganacsatada reer Suudaan ee dalkaasi. Sheekh Shariif ayaa waxaa lasoo diristay dhaqaalo xumo ku raagtay in muddo ah, taasoo keeni karta inuu ka tanaasulo tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, balse dadka badankii ay u yaqaanaan Shariif Sakiin, oo u muuqda inuu ka baxay masraxa siyaasadda dalka Soomaaliya, ayaa asbuucyadii u dambeysay waxa uu aad ugu mashquulsanaa sidii uu ku soo heli lahaa kursiga xildhibaannimo ee uu ku fadhiisan lahaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shariif Xasan ayaa muddo 20 sana ah waxa uu kursigiisa xildhibaannimo ka soo qaadan jiray beesha Ashraaf iyo beelaha Liisaan ee degadeegaano ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanka Berdaale ee gobolka Baay. Maadaama uu isagu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isaga ayaa ciddii uu doonay ku qori jiray kuraasta beesha Ashraaf iyo tan Liisaan. Labadii doorasho ee u dambeysay ayaa waxa uu kuraasta beeshiisa uu ku qoray wiilashiisa, isagoo aysan jirin wax uu ka baqayo amaba uu ka xishoonayo. Laakiin sanadkan ayaa waxa uu soo istaagay meel cidla ah, isagoo aan wax mas'uuliyada u haynin shacabka reer Koonfur Galbeed. Shariif Xasan ayaa rajo badan ka qaba inuu dib ugu soo noqday jegadiisii hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xoogna uga kacsada madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Ayaa waxa uu doonayaa inuu xildhibaan federaalka ah soo noqdo si kastaba oo ay ugu suurta gasho. Maadaama ay ku adkaatay inuu Cabdicasiis Lafta Gareen ka helay xildhibaannimo, ayaa waxa uu wakhtigiisa isugu geeyey inuu ku qanciyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in uu siiyo xildhibaannimo. Haddaba, maadaama ay ku adkaan doonto Axmed Madoobe in kursi xildhibaannimo uu si xooga ku siiyo Shariif Sakiin, Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka fikerayaa inuu kursi senatar u magacaabo Shariif Sakiin. Kursiga keliya uu Axmed Madoobe bixin karo waa kursiga ay leeyihiin beelaha beesha Digil, gaar ahaan beesha Dabare. Waxaana labadii isbuuc ee u dambeysay uu wadahadal u dhexeeyey Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe, iyadoo uu Shariif Sakiin uu ka tugaya Axmed Madoobe inuu siiyo kursiga senatarka beesha Dabare. Su-aasha ayaa waxay tahay, Axmed Madoobe ma ku dhiiran doonaa in uu kursigaasi siiyo Shariif Sakiin? Shariif Sakiin ayaa maanta ku soo dhammaaday inuu baryo xildhibaannimo. Tartanka madaxweynaha uu boorarku ku dhegsaday magaalada Muqdisho ayaa ujeeddada ka dambaysa waxa ay tahay inuu xalaalaysto kursiga xildhibaannimo ee beesha Dabare, balse su-aasha ayaa waxa ay tahay, ma u suurtagali doontaa? Dhanka kale, gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa beeniyey wararka sheegaya in heshiis laga gaaray guddiyada doorashada Somaliland oo ay magacaawday xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in magaalada Garowe lagu gaaray is-afgarad guud oo ku saabsan in reer waqooyiga isku yimaadaan oo heshiis laga gaaray arrimaha doorashada iyo cidda u matalaysa guddiyada, taasina aysan weli bilaabanin oon la is arkin. Waa maqlay wararka sheegaya in afar xubnood la iga siiyo guddiga. Waxaasi waxba kama jiraan, mana aqaan meel ay ka keeneen. Xiddii sheegtay ayaa la weydiinayaa, ayuu yidhi Cabdi Xaashi oo u warramay mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho. Waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed oo ay ku jirta shabakadda Sirta Media ay faafiyeen heshiis la sheegay inay gaareen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ku saabsan in sideedda xubnood ee guddiga doorashada Somaliland afar xubnood uu soo magacaabi doono guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda kulan kula leh madaxtooyada Villa Soomaaliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Sida ay xogta ku helaysa shabakadda Sirta Media, kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka oo xaalad cakiran ka abuuray dalka xilli baarlamaanku wakhtiga ka dhacay, madaxweynahan ay u hartay 29 maalmood oo keliya. Kulankan ayaa daba socda kulamo ay hore u yeesheen madaxweyne Farmaajo, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxaana maanta ku soo biiray madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo markii ugu horreysay soo gaaray magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Hirshabelle. Doorashada Soomaaliya ee soo socota ayaa waxaa ka taagan muran baahsan kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo kasoo horjeeda hanaanka doorashada. Waxa uu imaanayaa kulankan xilli uu madaxweyne Farmaajo wajahayo culeysyo xooggan oo dhanka mucaaradka iyo beesha caalamka oo ku aadan doorasho wadar ogol ah, iyadoo oo muddaxileedkiisa ay ka hartay 29 maalmood oo keliya. Sidoo kale, kulankan ayaa ku soo aadaya xilli ay dhawaan qorsheynayaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashada oo ay gadaal ka riixaysa dowladda in ay doorashada labada aqal ka bilaabaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, iyadoo dhowaan lasoo gabagabeeyey shirkii lagu heshiisiinayay waddamada Khaliijka iyo dalka Qatar, ayaa dowladda Qatar waxa ay ballanqaaday in ay faraha kala baxayso.
Dhibaatooyinkii ay ka waday qaar ka mid ah waddamada Carabta ay ugu horeeyaan Soomaaliya, Liibiya iyo Siiriya. Danjire Caaliya binti Axmed Attani, wakiilka joogtada ah ee Qatar u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa soo jeedisay siday u danaynayso dowladdeeda nabadgelyada qaaradda Afrika, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo garabsiinta dalalka heerka hoose taagan. Dhanka kale, Caaliya ayaa waxay caddaysay inuu jiro rabitaan xooggan oo guud ahaan caalamka, si gaar ahna qaaradda Afrika, ay u danaynayso dowladda Qatar si ay uga qayb qaadata aasaaska nabad waarta oo meesha ka saarta xaaladaha liita ee mar walba laga soo sheegay dalalka qaar. Hadalka ka soo yeeray Qatar ayaa waxa uu dhaawac ku yahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo in muddaha gacanta u geliya dadka Soomaaliyeed dowladda Qatar, iyaga oo lacag ku beddeshay qarannimada Soomaaliya. Haweeneydan Qatar ku mateshay Qaramada Midoobay oo ka qayb gashay kulan gaar ah oo looga hadlaya xaaladaha dalalka caalamka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo bini'aadanimada, oo la isaga xog wareystay sidii looga gacan qaban lahaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa muddaxileedkiisa xafiiska madaxweynaha uga harsan 30 cisho oo keliya. Ololaha doorashada madaxweynaha iyo midda kuraasta baarlamaanka sidii la rabo ma socdaan, oo madaxweyne Farmaajo waxa uu rabaa amaba uu qorshaystay doorasho uu ku shubto. Kaaga daranaya in dalka doorasho aaday si fiican looma dareemin ilaa iyo hadda Muqdisho iyo gobollada dalka, maadaama caqabado dhanka doorashada ah ay ka taagan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku xarbinaya sidii xukunku uu dib ugu soo laaban lahaa, isagoo samaystay guddi doorasho iyo beddelka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in mucaaradka ay ka biyadiidaan hanaanka doorashada uu rabo madaxweyne Farmaajo. Waxaa jirtay muddooyinkan dambe dad baraha bulshada habeentiris ka bilaabay oo inta u dhiman madaxweynaha xilkiisa sugi weysan, oo maxaa dhici kara haddii doorashada la qaban waayo 8 Febraayo 2021-ka? Mudane Farmaajo ayaa looga cabsi qabaa in doorashada uu boobo, isagoo isticmaalaya awoodda xafiiskiisa si uu mar kale xukunka u sii joogo. Balse beesha caalamka ayaa hadda ku jirta xalka gaarista qalalaasaha doorasho wadar ogol ah oo dhacda amaba inuu xafiiska baneeyo madaxweyne Farmaajo. Haddii 9-ka Febraayo 2021-ka la gaaro iyadoo madaxweyne iyo baarlamaan dalka uusan lahayn, waxaa socda dadaallo lagu abaabulaya banaanbaxyo nabadeed oo aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo socon doona ilaa iyo xafiiska uu ka baneeya madaxweyne Farmaajo. Waxaana shacabka Muqdisho isla garteen inaanay marnaba dhicin rabshado keeni kara xasilooni dare mar kale ka dhacda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale, warqad ka soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo uu ka dambeeyay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu bedelay Maxamed Cadow Cali Sanka, oo ka mid ah saraakiisha ay madaxweyne Farmaajo isku jufada hoose yihiin, una isticmaalay dhibaateynta shacabka iyo burburinta maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Waxaa loo bedelay ururka 38aad oo ah urur ka howlgala madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana booskiisa loo magacaabay Cabdirashiid Cabdulaahi Shire, oo asagana ay madaxweyne Farmaajo jufo hoose isku yihiin, lagana keenay magaalada Toronto ee dalka Canada, sida shabakadda Sirta Media ogaatay. Sida aan xogta ku helnay, waxaa mugdi soo kala dhex galay Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo madaxweyne Farmaajo kadib markii ilaa iyo shan jeer diyaarado ciidan ka qaaday magaalada Muqdisho oo geeyey gobolka Gedo lagu soo raray qaad uu leeyahay Kulane Jiis Mariixaan oo lagu iibiyey magaalada Muqdisho. Waxaana lagu qiyaasay in Kulane Jiis Mariixaan uu ka sameeyey keenidda qaadka adduun dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo markii uu ogaaday madaxweyne Farmaajo uu bilaabay inuu u soo bedelo Maxamed Cadow Cali Sanka oo si toosa uga amar qaadanaya Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.